Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheh noola falgashin. Waxaan ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha, daafaca lagu magacaabo Kalidou Koulibaly ayaa qirtay in la joogo xilligii uu ka tegi lahaa kooxda Napoli, xilli la sheegay 24 saac ka hor wakiilkiisa inuu la kulmay dabcan kooxda Juventus, wuxuuna kaga qaaday 3 sano contract ah. Kalidou Koulibaly kooxda Napoli qandaraas kula jira waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Sidoo kale waa mid ka mid daafacyada dabcan caalamka ugu tayada wanaagsan. Senegaliskan waa 30 jir. Sidoo kale wuxuu doonayaa contractiga haatan uu galay inuu ka faa'iideysto, ayadoo Juventus sanad kasta ay siin doonto ku dhawaad 6 milyan oo euro, halka Napoli haatan lacagtu ka qaata dabcan warbaahin Talyaaniga ee leeyihin waxaa laga dalbaday inuu hoos u dhigo. Saa darteed shabakada caanka ee Tuttosport waxay leedahay Juventus waxay qaadan tallaabada ay kaga maamuli lahayd De Ligt, kaasoo dalbada kooxda in laga diro. Sidoo kaleetana haatan waxay gacanta kusoo dhigeen Kalidou Koulibaly oo la aaminsan yahay kooxda Juve inay ku heli karto ugu badnaan 30 milyan oo euro, sida haatan shabakadaha Tuttosport iyo Fabrizio Romano ay soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda FC Bayern Munchen agaasimahooda ninka lagu magacaabo Oliver Kahn, asagana wuxuu qirtay inay dabcan qalqaalo xoogan ugu jiraan qaadashada De Ligt, ciyaaryahankan wakiilkiisana aqbaleen dhankaasi dabcan garoonka Allianz Arena inay ka howlgalaan. Weliba shabakada caanka Sport Bild kasoo baxday gudaha Jarmalka waxay leedahay 24 saac ka hor ayuu De Ligt heshiiska shaqsiga la gaaray kooxda FC Bayern Munchen. 22 jirkan qandaraas kula jira Juventus wuxuu ku egyahay June 2024, inkastoo macna Allegri isku day inuu celiyo, haddana wuu diiday. Sidoo kale shabakada caanka Sky Sport Germany waxay leedahay kooxda Chelsea haatan waa looga hormaray loolanka loogu jiro, waxayna diyaar u tahay kooxda FC Bayern Munchen inay ku wareejiso naadiga Juventus lacaga gaaraya 60 milyan oo euro iyo daafaca Faransiiska garabka midig ka ciyaaro ee lagu magacaabo Benjamin Pavard. Sidoo kale dabcan agaasimaha kooxda FC Bayern Munchen, mas-uulka lagu magacaabo Oliver Kahn, wuxuu leeyahay Bayern waxay u baahantay mid ka mid daafacyada dunida ugu tayada wanaagsan, kaasoo hoggaan leh, awood leh, kooxdan wax ka bedeli karo. Marka waxaa muuqata kooxda FC Bayern Munchen farsamo ahaan Chelsea inay kaga hormareen ku guuleysiga loolanka lagu jira De Ligt oo diiday marwada duqdan lasii joogo. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United lacag kasta u quuran wiilka lagu magacaabo Antony oo 22 jiro garbaha ka duula Brazilian ka tirsan kooxda Ajax, waxaana dabcan ku fara adeega in loo keeno macalin Ten Hag, laakiin kooxda Ajax Manchester United farqiga u dhexeeya haatan waa 20 milyan oo euro, sida shabakada Goal.com ay ogaatay. United dalabka ugu dambeeya gudbiyeen wuxuu gaaraa 60 milyan oo euro ama 51 milyan lacagta poundka ah, laakiin kooxda Ajax waxay ayagana tageen 80 milyan oo euro in la siiyo. Sidaa darteed farqiga u dhexeeya waa 20 milyan oo euro. Manchester United lama aaminsan lacagtan ka badan inay dul dhigi doonto Antony, sababtoo United waxay kalsooni banaan ku qabtay lacagtan 60-ka milyan oo euro inaan war laga gelin doono, iyadoo la ogaa 2 bilood ka hor Antony inay dultaala qiimo lacageed oo gaaray 40 milyan oo euro, laakiin haatan kooxda Ajax lacagtaas labalaab ayay sare u qaadeen. Saa darteed marka Manchester United ayada u taala haddii ay dabcan 80 milyan oo euro bixinayaan iyo haddii ay iska dhaafaan, laakiin macalin Ten Hag wuxuu ku adkeysanaa in loo keenay Antony, taasina ka faa'iideysanaya kooxda Ajax oo dabcan ciyaaraankooda waxay duldhigeen 80 milyan oo euro. Kooxda Ajaxna pressure badan ma saarna, maadaama qandaraaska Antony kula jira ku egyahay June 2025 ama 3 sano ayaa kaga dhiman. Sidoo kale sheekooyinka transferka rasmiga soo qaadan kara nooca qeybka ee goolayaha lagu magacaabo Lucas Fabianski ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu lasii joogi doono kooxda West Ham United 12 bilood dheeraade. Goolayahan Boolishka way argaa dabcan dhankaas iyo dabcan kooxda West Ham United iyo garoonka London Stadium si weyn ee looga tixgeliyaa guulaha uu la gaaray iyo kaalinta uu ku leeyay. Saa darteed macalin David Moyes wuxuu leeyahay farxad weyn ay noo tahay Lucas Fabianski ka mid ah ciyaartooyda kooxda ugu aragsan inuu naga aqbalay in naadigu uu sii joogo ilaa June 2023. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Barcelona ay u sheegeen inay faraha ka qaadaan Manchester United ciyaaryahankooda Frenkie de Jong, kadib markii macalin Laporta uu sheegay dalab kasta oo dhanka United kaga imaado inaysan aqbali doonin. 25 jirka Holandeeska wuxuu rabaa inuu sii joogo garoon Camp Nou, laakiin Manchester waxay ka faa'iideysanaysaa xaaladda ka dhex jirta De Jong iyo kooxiisa Barcelona oo ku aadan inay mushaar fara badan u ballan qaadeen, xilli De Jong kooxda Barcelona ee leeda mushaar ka dhin, taasoo dabcan fursad u noqon karta kooxda Old Trafford ku ciyaarto. Laakiin madaxweyne Laporta haatan wuxuu u diray digniin culus kooxda Manchester United, sida shabakada Goal.com ay soo daawacday, laakiin kasoo xigteen shabakada caanka Sport ee dhankaasi gobolka Catalan kasoo baxaan. Wuxuuna Laporta leeyahay Manchester habdhaqankooda habdhaqan wanaagsan ma ahan. Ciyaaryahanka dabcan Barcelona wuxuu kula jiraa qandaraas dheer, sidoo kalena wuxuu dabcan ha tixgeliyaan wadaxaajoodkii noo socda hakadka ku imaaday. Haddii aan raalli ka nahay, wuxuu dhahay, Frenkie de Jong Manchester waa ka iibin doonaa. Haddii aan raalli ka ahayn, wuxuu dhahay, ciyaaryahanka nooga lexdaan. Laakiin wuxuu dhahay dabcan dabamareynta ay wadaan iyo Frenkie de Jong ee nagu diraan hanaga dhaafaan gebi ahaanba, ayuu soo jeediyey ninka lagu magacaabo Laporta. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka rugcadaaga caanka ee lagu magacaabo Joaquin ayaa sii joogi doona kooxda Real Betis ilaa iyo dabcan June 2023. Waa legend 40 sano gaaray, sidoo kale dabcan maqaam sare La Liga ku leh. Real Betisna xilli ciyaareedkii dhawaan soo idaad wuxuu kula guuleystay tartanka loo yaqaan Copa del Rey, kastoo Joaquin uu rabo kabaha inuu ka siibto ciyaaraha.
Haddana macalinka lagu magacaabo Pellegrini ayaa ku celiyay kubadda cagta oo dheh hal sano kooxda sii joog, waxaa noo tahay muhiim, waxaan u baahanay experience-gaaga. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Marseille iyo golayadu ay araggaa muddo dheer la joog ninka lagu magacaabo Steve Mandanda, wuxuuna ku biiraa golayahan kooxda Rennes, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan kooxda Marseille ee dhowaanaan u ciyaara. Laakiin ugu dambeyntii Steve Mandanda iyo Marseille way kala tageen, qandaraaska ka dhacay, haddana wuxuu ku biiraa kooxda Rennes. Sidoo kale saxiixda rasmiga dhaca waxaan soo qaadan karnaa qaybka wiilka lagu magacaabo Felix Afena Gyan oo dabcan Ghanees ah, xilli ciyaareedka hore Jose Mourinho baray asigoo wiil yar dabcan gudaha garoonka keena goolo badan oo caan shabaqa gaarsiiyey. Hadda dabcan mustaqbalkiisa ciyaareed wuxuu u hibeeyey kooxda Roma. Naadiga Roma si official usoo bandhigeen Felix Afena Gyan oo contract waqtigiis dheer qalin ku dugay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay waxay ii tahay farxad la shaqeynta macana Jose Mourinho iyo inaan sanado badan sii joogi doono Italian Serie A, gaar ahaan caasimadda Roma iyo garoonka loo yaqaan Olympic Stadium. Sidoo kale sheekooyinka rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Paris Saint-Germain, ayagana waxay ku faraxsan wiilkooda mustaqbalka fiican lagu magacaabo Colin Dagba inuu naadiga lasii joogi doono, wuxuuna qalin ku duugay contract gaaray ilaa June 2025. Daafacan garabka midig ka ciyaara, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa amaah lagu siinaa kooxda lagu magacaabo Racing Club de Strasbourg Alsace ee gudaha dabcan Faransiiska ciyaarto ayaa amaah lagu siinaa, laakiin Paris waxay ku guuleysteen Colin Dagba in dabcan contract dheer ka saxiixaan, kadibna amaah ku fasaxaan oo xilli ciyaareedka nagu soo fool lama sii joogi doono. Dhinaca kale Southampton ayagana waxay ku dhawaaqeen wiilka lagu magacaabo Romeo Lavia oo ay kasoo qaateen naadiga Manchester City. Kan waa wiil mustaqbal fiican leh, kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan, laakiin City waxay u fasaxeen oo dabcan Saints kaga iibiyeen waxay tahay Romeo Lavia inay haystaan qayaar ku aadanay mustaqbalka dib inay usoo iibsan karaan. Sidoo kaletana mustaqbalka haddii dabcan kooxa kale laga iibiyana lacagaha ugu badan City heli doonto. Marka wiilkan akademiga City kusoo barbaaray awoodda badan haatan dabcan gacanta Man City uu ka baxsay, wuxuuna ku biiray kooxda Southampton. Romeo Lavia 5 sano contractna si rasmi ayuu qalinka ugu duugay. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada lagu magacaabo CBS Sports waxay daabacaysaa Arsenal inay kusoo laabteen loolanka lagu jira Serge Gnabry kadib markii Gunners ay ku adkaatay qaadashada Raphinha iyo ciyaartoy kale garbaha ka duulaan. Haatan shabakadan waxay daabacaysaa Gunners waxay diyaar u tahay ciyaaraankoodii hore Jarmalka ee garbaha ka duulo inay kasoo qaataan kooxda FC Bayern Munchen. Gnabry qandaraasku Bayern kula jiro waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, qandaraasku dhan wuu diiday. Haddana waxaa la sheegay dabcan in Arsenal ay diyaar u tahay ciyaaraanka inay ka dulqaada Man City iyo sidoo kale Man United oo qalqaalo xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan ma aysan ka quusan qaabkii ku heleed wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere, inkastoo kooxda Leeds United 35 milyan oo euro dalab geeyeen. Haddana dabcan journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu soo daabacayaa De Ketelaere keliya wuxuu rabaa ku biiritaan kooxda Milan. 22 jirkan dabcan weerarka iyo garbaha ka duulo, sidoo kale loo yaqaan New Kaka ama Kaka cusub. Waxaa la sheegay kooxda Milan ay heshiiska shakhsiga la gaaray, wakiilkiisana haatan wuxuu ka shaqeynaa farsamo ahaan sida uu Milan ku imaan lahay. Milan waxaa qasab ku ah lacagaha Leeds United haatan ay miiska soo saareen lacag lamid inay miiska soo saaraan. Sidoo kaleetana kooxda Club Brugge waxay dalbanaysaa ku dhowaad 40 milyan oo euro. Saa darteed marka Charles de Ketelaere Milan kaliya ayuu doonaya ee mar rabo inuu dhankaasi Premier League ama uu ku biiro kooxda Leeds United. Dhinaca kale isla sheekooyinka Milan waxaa qayb ka hoos soo qaadan karnaa ciyaaryahankooda rugcadaaga Olivier Giroud ayaa lagu wadaa contract cusub in la siiyo. Giroud haatan wuxuu gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, laakiin waxaa lagu wadaa haatan in dabcan qandaraaska loo dheereeyo. Waxaa la ogyahay kaalin fiican uu ka qaatay isku wadaagtaa Milan ku guuleysteen xilli ciyaareedka hore Olivier Giroud, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 11 gool. Saa darteed haatan shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Milan waxay diyaar u tahay Giroud inay kooxda kusii celiyaan inta laga gaaray ilaa June 2025. Saa darteed marka Rossoneri Olivier Giroud ma kala tagayaan, maadaama kooxda uu ka noqdo halyeey weyn kaasoo aad iyo aad loo jecel yahay, contractiga waa loo dheeran doonaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee goolayaha dabcan Isbaanishka ee caanka Pepe Reina wuxuu dib ugu laabanaa kooxda Villarreal. Waa halkii dabcan lagu bartay ninkan caan uu ku noqday. Ugu dambeyntii sanada dheer marka maqnaa dib ayuu ugu laabanaa kooxda Villarreal, sida haatan Fabrizio Romano xaqiijiyay, wuxuuna la gaaray contract hal sano eh, wuxuuna dabcan macsalaamiyey kooxda Lazio. Saa darteed marka macalin Unai Emery wuxuu gacanta kusoo dhigay Pepe Reina. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Villarreal waxaa qayb ka soo qaadan karnaa macalin Unai Emery ayaa qalqaalo xoogan ugu jira gacantiina kusoo dhigo Edinson Cavani, kaasoo haatan koox la-aane. Sidoo kale tan Cavani wuxuu kasoo tegay Man United, qandaraaska uu ka dhacay, wuxuuna bedel u noqon doonaa Arnaut Danjuma, kaasoo Villarreal isaga tegay. Darteed mar Cavani oo haatan koox la-aane waxaa la leeyahay dabcan dhankaas Liga Spain ayuu tegi doonaa si ugu biiro kooxda Villarreal, oo dabcan Unai Emery ayaa si gaar u doortay ciyaaryahankan way aragga inuu ka faa'iideysto. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.